Kulan wacan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Waa mar kale iyo barnaamijka Daacad iyo toddobaadka gobolka Waqooyi Bari. Waxaad nagala socotaana waa Life News Somali TV. Haddaba waa kumaa isku xiraha qaxootiga iyo deegaanka iyo madaxda laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari? Waa nin rugcadaa ah oo islamarkaana markii ay codkiisa ama muuqaalkiisa ay maqlaan dhammaan bulshada ku nool xeryaha Dhadhaab oo ay u garan og yihiin u gargaaraha ama garabsiyaha dadka tabaaleysan. Cali Dumaal waa nin islamarkaana ka soo shaqeeyey isku xiridda arrimaha dadka deegaanka, qaxootiga iyo madaxda laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari. Cali hadda wuxuu yahay guddoomiyaha guud ee ganacsatada xerada Xagardheera. Inta badan wuxuu taageero xooggan u muujiyaa dadka tabaaleysan iyo sidoo kale wuxuu taageero xooggan uu siiyaa ama waxqabad badan uu ka sameeyey deegaanada ka jira biyo la'aan iyo sidoo kale goobaha iyagu abaar ay ka jirto. Wuxuu kaalin weyn uu ka qayb qaatay masaajida badan dhisitaankooda. Wuxuu sidoo kale uu taageero xooggan uu ka qayb qaatay dhanka bulshada, ganacsiga iyo weliba sidoo kale isagoo inta badan ganacsatada ku dhiirigeliya in ay si qurux badan ama si wanaagsan ay uga iibiyaan bulshada adeegyadoodii, islamarkaana qiimo jaban laga siiyo, inkastoo ay jiraan buu yiray dad aanan heli karin qarashaadka adeegyada ay gadanayaan. Cali wuxuu xilligan uu yahay guddoomiyaha guud ee ganacsatada, inkastoo ay haddana ay jirto in taageero xooggan uu u muujiyey soo dhisidda mudanaha laga soo doorto deegaanka Dhadhaab, waa Faarax Macalin Dabaara. Tan ilaa iyo Faarax Macalin Dabaara uu ku guuleystay xilka MP ee deegaanka Dhadhaab, waxaa kaalin weyn ka qayb qaatay Cali Dumaal. Hadda Cali Dumaal iyo Faarax waxay inta badan ay ka shaqeeyaan arrimo badan dhanka deegaanka. Deegaano badan ayaa laga sameeyey biyo iyo sidoo kale goobo waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale inay isbedelaan, horumarna ay ku tallaabsadaan.
Cawliyahan inuu hoos u fiiriyo, cawliyahankana uu simo systemkan uu soo geli sidii uu soo geli. Annaga waxaan ku kalsoonnahay inuu soo gelay aan aaminsannahay, insha Allahu tacaala. Ilahay baan taa ka barinay, waana aaminsannahay. Waxaan rajaynaynaa hadduu safarkan uu soo galo, safarka kale talo ma gafan uu noqon doonaa, ma xibintu uu noqon doono, maba garanayaba, laakiin waxaan rajaynaynaa intuu nool yahay uusan dib u noqonin, sidiisa buu hor u socdo.
Dadka deegaanka Dhadhaab iyo inta ku geedaaman. Weli halkaad nagala socotaana waa Life News Somali TV. Haddaba sidoo kale madaxda laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ayaa ah kuwa inta badan kaalin weyn ee ka qayb qaata dhisidda magaalada iyo weliba dhanka ganacsiga. Cali Dumaal wuxuu hadda uu yahay, ama sida hore baa idinku sheegay, guddoomiyaha guud ee ganacsatada xerada Xagar.